Mas-uuliyiinta asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kale ahaa Kulmiye, Wadani iyo UCID ayaa dhambaal hambalya u diray shacabka reer Somaliland, waxaana ay shacabka reer Somaliland mas-uuliyiintan ay ku bogaadiyeen munaasabadda Ciidulfidriga, iyaga oo sanadkan sanadkiisa u rajeeyey in ay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo. Waxaana ay bulshada reer Somaliland uga digeen xanuunka COVID-19. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani, iyo Axmed Cabdidheer oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa shacabka reer Somaliland la wadaagay hambalyada munaasabadda Ciidulfidriga.
Ilaahay baa keligii mahadleh. Waxaan leeyahay, waxaan hambalyeynayaa shacbiga Somaliland meel kastay joogaanba iyo dhammaan ummadda Islaamka. Waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala sanadkaas sanadkiina innagoo caafimaad qabna, barwaaqaysan, inuu Ilaahay ina gaarsiiyo sanadkaas sanadkiisa. Ilaahaygaa subxaana wa tacaala inoo dhameeyey Ramadaantii, Ilaahaygaa subxaana wa tacaala nabadda ina siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyada ina siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadka ina siiyey ayaanu umahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta bugtada Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuu inoo ballan qaaday, wuu yidhi haddaa isjeclaataan, raximka ilaalisaan, khayrkiinu badanaya. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waxa ku noqon kartaan midnimo iyo xadhigga Ilaah oo qabsataan.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa si farxad leh noogu dhammaaday soontii aynu soo soomaynay bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu soonkeenna inaga aqbalo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu salaadeennii iyo ducadeennii iyo baryadeennii iyo saalix alacmaal wixii aynu soo samaynay inuu Ilaahay naga aqbalo, inuu Ilaahay dembi dhaaf ina siiyo, inuu Ilahay laylatulqadrigiina waafajiyo. Waxaan munaasabaddan kula wadaagayaa hambalyada Ciid Alfitriga dhammaan shucuubta Islaamka meel kastay joogaan. Waxaan si gaara ula sii wadaagayaa shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan iyo dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadla meel kastay joogaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inaga dulqaado oo inaga bogsiiyo oo inaga kor qaado aafada coronavirus. Ilaahay baynu ka baryaynaa, Ilaahay baa awood leh inuu awooddiisa inagaga baajiyo. Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyu alcadiim. Kullu caam wa antum bikhayr.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waa maalin weyn dhammaan dunida muslimka dhammaantood. Waxaan leenahay ciid mubaarig, gaar ahaan shacabka reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin. Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo. Xanuunnada adduunka ka jira safmareenkaa Ilaahay hayna hareer mariyo innaga iyo wixii islaamaba. Dhammaan inaynu ducaysanno ayaa inagu waajiba. Ilaahay nimcooyin fara badan buu ina siiyey oo amnigu ka mid yahay. Inaynu ilaashanno shacabka reer Somaliland qadiyaddeenna iyo amnigeennaba. Maalintaa ciideed inaynu ku ducaysanno, Ilaahay xanuunkaana hayna hareer mariyo. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr.